Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale, asaa soo samaystay. Nasiib daro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo, u geeya, oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtahay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka. 17 sano markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo, Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaanu haynaa.